Titore saacadda lagu boogto aan waa kula qabaa. TikTok hawada laga saaro. Aniga saacadan 30 sano muu naqi karno. 30 sano gadaal muu naqi karno aniga.
TikToka xumaanta lagu faafiyo iyo samaanta lagu dhaafo yaa badan?
Ya.
Yaa badan?
TikTok samaanta lagu biyo xumaanta.
Yaa badan?
Ani samaanta badan.
Hadda laakiin daqiiqado kor waxaa dhehaysay haddii wadaad uu wax keeno uma qarxayso, laakiin gabadha isqaawiso uu qarxi.
Xumaanta qofka xumaanta wadaad.
So now marka waa inad ma iska xirno.
Ya.
Ma macnaha waa qayb kamid a wax dowladda anaga way dhegeysan doontaa.
TikTok TikTok dowladda ha ku TikTok kaligiisa lagu xira.
Way dhegeysan doontaa. Haddana dhegeysato beri
TikTok kaligiis markii la xidhayo, Facebook isla naftigiisa dhibaato ka jirta
Laakiin Facebook ma ka jirto, ma ka jirto dhibaatas, ma ka jirto.
Way ka jirtaa.
Ma ka jirto. Facebook Fiiri, Facebooka ma laha videos, ma laha.
Way ka jirtaa. Facebook fiiri.
Qoraalada qoraalada badan yahay.
Facebook Facebook tusaale, Facebook maanta arrimaha amniga markii la dhaho qarax ka dhaco magaalada Muqdisho, Facebooka wuxuu kusoo qoraa nin Soomaaliyeed. Maantana dowladdii ma ogo, ka dambe soo hadlay qofka Soomaali xira marka.
Waxaa la isweydiinaya wasiirka iyo abwaanka maxaa loo arki waayey oo loo arkaa gabadhan qaawan iyo gabadhan qaban kacay?
Waaye dhibaatadan haysto waaye meeshii waxa yaala.
Hadda Sheekh Mustafa oo kale, markaad hal video aniga aan uu leeyahay YouTube intaan kala soo dego aan TikTok soo geliyo, ya ima qarxa, ima daawo, qofna ima daawato.
Hadda sida muuqataa waxaa leeyahay inta badan si views loo helaa qaladaadkan iyo dhacdooyinkan loo sameynaya. Ma la dhihi karaa waxaan hadda taagan ee kicinta qabiilka iyo dhibaatadan waa ka weyn tahay dhallinyaradan loo xirxiray ee lagu eedeynaye? Waa wax bulshadii qaybeeda kala duwanaa, odayaashii, dadkii mutacalimiin tahay ay qabaan oo dareen ku abuuran bulshadii waay.
Waxaad umahadsan tahay. Waa runta, si haddii loo dhahan waa la dhihi karaa. Maxaa yeelay mar walba bulshada ama arrimaha bulshada waxay kasoo bilaabataa qof iyo shakhsiyaad, kadibna bulshaday sii gaartaa. Ilmahan ama dhalinyaradan TikToka ku jirana mar walba waxay fiirinayaan bulshada dareenkeeda maxay kusoo jiidan karaan. Haddii marka uusan hooyada Soomaaliyeed iyo aabaha Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka iyo sheekha ay og yihiin inay ka falcelinayaan, waxaan ma sameyn lahayn. Waxaan ognahay hadda cases waxaa jiray familo laga yaabo lagu dhaha prank waaye, isfuraayo ilaa social media dhexdooda waa isfurnay, waa la kala tegey. Qaarkood laga yaabo in oo waxyaabihii privateka oo guriga ka dhacay maalmo dhaweeda musqul oo kale, nin iyo xaaskiisa musqul isugu qubeynaa dhahayo soo baxay. Macnaha anaga bulsho ahaan qayimkeeniya hoos u dhacayo. Macnaha haddii ay hooyadii, aabihii iyo mararka qaarkood waalidiinta qaarkood aa arkaysa inay qeyb ka yihiin social media ilmahoodii, laga yaabo wax qaldan ay sameynayaan. Wiil iyo gabar oo isqabo laga yaabo musqul isugu qubeynayo, waa waxyaabo aan la aqbali karin. Furiin la dhaho waa isfurnay, haddana laga yaabo waxyaabaha qaarkood badda marka la tago iyadoo la rabo in marka bulshada haddayn annaga aanan aqbalin cunugaas ama gabadhaas oo tiktokerka ah, annagay naga soo dhex bixin, cirka maysan ka imaanin. Marka midaas waa mid. Midan kale oo arrintan la xiriirto oo ah geema la cayaara, marka xataa si u fiiriso waa tuugsigiyo shaati loo geliyey. Maxaa yeele qofka maanta dhan waxaa laysoo macnaha marka aa fiiriso lacagta uu qaadanayo oo dadka ay siinayaan, waxaa isleeyahay ma ahan shaqo qofka uu qabto uu soo dhididay. Sidoo kale marka aa fiiriso qofka maanta dhan, hadda waxaan cilmi baarisaa waday aan uga hadlaynay reactionska oo social media sida liketa iyo shareta iyo commentiga. Marka su-aalaan dadka weydiineynay oo kamid aheeday: haddii aad like iyo share aa weydiso, macnaha ma dareentaa niyad jab? Qofka ma dareemaa macnaha depreciation madluun? Marka daraasadda waxay muujinaya, inkastoo hadda aan weli soo wada bixin qayb ahaan daatada aan si analyze garaynayno, in dadka marka ay waayaan like iyo share ay dareemaan macnaha niyad jab, ay aada uga xumaadaan, ee ayaga dhan psychologically, maskixiyan inaysan fiicnayn. Su-aasha kamid waxaa ku jirtay: saaxiibada maku kala xanaaqdeen like iyo share iyo comment?
Inay ku like gareeyaan.
Ha, ana marka waxaa arkay tima marka waxay wuxuu qofaan wuxuu weela marka maxaa like iigu saari weysaa, dagaal ugu bilaabana. Maxaa anigu share kuu saar admaadan ii saarin? Gruubo waxaa abuurma alliance ah oo isxulufaysi: ani haddaan like kuu saar, haddaan like ii saari weyso ma kuu saarayo. Su-aalo waxaa ku jirta eeday: dadka qabiil dartood like ma la isugu saaraa? Marka waxaa su-aasha ugu yaraan like boqolkiiba, nin kastoo hadda exact numberka ana xasuusan, laakiin percentage badan wuxuu muujinaa in dadka like-ta ay helaan boqolkiiba intaas in kamida ay ku heleen because qabiilkooda dartood. Marka waxaa moodaa marka bulshadeennii in dad oo marka qaarkood aan waxay ku nool yihiin maxaa la lahaa riyo. Maxaa yeelay xilli yes wadanka shaqla-aana ka jirto, like waxbarashadii waa hadda Soomaaliya qaali ma ahan, waa la heli karaa, waxyaaba badan oo la qaban karaa jirtay, laakiin inaan annaga aqbalno bulshadeenii in waxyaabahaas oo aanan Diinteena u fiicneen, dhaqankeena u fiicneen. In hadda India oo kale TikTok way mamnuucday, Afghanistan way mamnuucday, Soomaaliya way ku dhawaaqda, laakiin macal asaf way suurtageli weysay. Yes, walaasha Ikraan ma diidani, dad badanaa ku shaqaysto, laakiin dhinaca kan yeenan iloobin, bulsho waxay u baahan tahay dhaqankooda iyo diintooda iyo qayimkooda in loo ilaaliyo. Meeshan hadda wax ka socda ma yihiin wixii qayimkeena lagu ilaalinayay? Jawaabtu waa maya.
Waa tahay.
Marka aniga inahaasaan isleeyahay waa
Ikraan, inta maadaama TikTok aad ku dhex jirtid, intiina sida xun u isticmaasha iyo intiina sida fiican u isticmaashay, yaa badan is leedahay?
Aa badan.
Doctor hadda siduu noo sheegay, inta badan dhalinyaradu waxay ilaashadaan like-ta iyo share-taas. Haddii qofku uu like-ta heli waayo, oo maadaama wixii fiicnaay laga cararo, hadda bulshadii aysan xataa like saarayn, so ma sababi karto in ay bataan inta xumaanta soo gudbinaysa, maadaama xumaanta ay like ku helayaan?
Horta qof kasta iyo garaadkiisa. Qofka xataa mararka qaar meeshaas markaa joogtid, qofaa kugu dhiirigelinaya inaa wax qabato. Tusaale, bisha Ramadaan oo dhan waxaa qabanaynay in aan caawino dadka masaakiinta aan furan la'aanta haysa.
Waa tahay.
Habeen habeenada kamid ah anoo iska fadhiya waxaa leef soo gala, markaasaa dhaha: "Walaalayaalow, maanta Ramadaan laba waaye, waxaa rabaa inaan dadka Soomaaliyeed caawiyo, yaa idhiirigala, yaa idhiiri, yaa garab igu sii karo?"
Waa tahay.
Marka waxaa idaawanaysay 180 meelahaas. 180-kii ilaa waxay gaartay 500 oo qofood in isoo wacaan aa dadka caawino. Xataa ma ku dhiiran, welina ma ku fikirin in aa 23 qofood oo kale oo qofood aa dhar iid u gadi karno oo dadka baahiyaha gaarka qabo. Waxaa jiraan, ma dhihi karno bulshada 100% way xun yihiin, dad xumaato heeso xumaatada le ee ka arka viewskaas oo xumaatada dhinaceeda aada way jiraan, dad wanaagga dhinaciisa aadana way jiraan.
Maxaa sababa marka in laba gabdhood oo isbalansaday in Siinaay ilaa iyo Geedjacayl ay bulshada usoo buuxo dhaafiyaan? Maxaa sababi kara haddii ay wanaaggaas jecel yihiin?
Dadka Soomaaliyeed way kala duwan yihiin, labay kala yihiin, horaan kugu sheegay. Dadka Soomaaliyeed qof ku fiican inuu wanaagga dhigo iyo daljecelkii in dadkeena iyo dalkeena wax lagu qabto boqolkiiba xiraayo TikTok waa la xiraa. Bulshada boqolkiiba walaaca ka abuuramay oo aana ka abuurmin kee. Midda kale, Facebooka jiro inta badan. Maxaa TikTok loogu jeedaa mataqaan? Because TikTok saameyntiisa badan, bulshadiisaana zaaid u badan Ya.
Xumaantiisa badan ma la dhihi karaa? Xumaantiisa badan ma la dhihi karaa dhinaca kale?
Dhinaca wanaagna wali, xumaatana wali maku diidan aniga, laakiin viewska ha viewska maaragtay.
Facebooka iyo TikToka
Mida kale, way kala duwan yihiin, maku diidan, way kala duwan yihiin, waxyaabo badan waa lagu kala qaban karaa. Laakiin ugu Facebook naftirkiisa waxaa lagu alalaasaa amba lagu sameeyaa xilliyada hadda ugu dambeysa doorashada, buuq iyo problem iyo rufyaannima ka bilaabata asiba naftirkiisa. TikTok keligiis maahan midda eeda la saaro. Mida kale, bulshadeena waxay ku xun yihiin ee ku fiican yihiin 100% aa ku dhihi karaa xumaatada dhinaciisa aaday u jeceshaha bulshadeena. Maanta marka ani video qaldan aa soo duubo, inta aynan familigeygii arkin waxay arkaya qofka deriska ila ah. Gabadha qaaban ee videoga idoo qaaban soo duubayso, haddii walaalkeed la waayo oo hooyadeed la waayo, aabaheed la waayo, in adeerkeed iyo abtigeed lama weyn. Marka koowaad bulshadeena, marka koowaad in la qabtay ahayd oo la iska qabto. Haddii maanta qof keenaa oo soo dhigi lahaa video xumaate ah, inaa la qabtaa xiid alxeer lahaa. Maalin dhexdaas waxaa dhacday Iraaq, gabadha waxaa samayn jirtay inta badan video anshaxay darey soo duubi jirtay. Ultimately waxay dhaqatay xabsiyaa lagu xiray, xabsigiyaa la soo dayay, gurigeeda iyo dirdadeeda kusoo bixaysaa la dilay. Waxay sameysay iyadoo video qaabinay soo duubaysay, gabsaarka xijaabkay dhigatay.
Waa tahay.
Bulshadeenna waxaa arkaysaa habeenada dhan aaba TikTok waxaa ka jira mashruuc dadka dharka dhan ay iska dhigooyaan. Wuu jiraa xumaato dhinac xumaatada 100% bulshadeena magaaladeena markii la joogo TikTok xumaatada ay isticmaalaanba, wanaaga 30%.
Waa tahay.
Horta Facebooka dadka waxay isku qodayaan Facebooka iyo TikToka. Facebooka horta waxaa ka horeyso inaad bulsho hayso in lagu soo follow gareeyo ka horeyso inaad caan noqoto, waxaa ka horeyso Facebook.
TikTok laftirkiisa follow ku xiran.
TikToka follow, TikTok waa public, adoon micnaha qofna ku aqoonin, caan aadan ahayn, waxaa laga yaabaa in caagadan biyaha ay kuu fiirsato ama ay ku daawato 10 qofood. 10-kii markii daawato laba jibaar uu haddana TikTokii wuxuu sii siinayaa bulsho kale inay kusii daawadaan.
Waa tahay.
Bulshadaas kale haddii isla markii ay ku gudbiyaan oo ay ka helin muuqaalkaasi, muuqaalkaas hoos u dhac uu kusii sameynaya. Marka videogaas aad soo dhigtay hadduu kuu qarxo oo ay kuu daawato 1 milyan, waxaa laga yaaba inay kaa soo dhacdo halkaas 100,000 ama 50,000.
Adiga intaas wax ka yar dad ah inaad ka heshid aa laga yaabaa.
Waa tahay.
Marka adigii marka waxaad iska dhaadhicinaysaa viewskayga waa ii qarxay, saasaan ku soconaa.
Waa tahay.
Ma fahanta?
Axmed, adaa ku watee.
Ha.
Marka TikTok, Facebook markaa qof daawato oo aa wax ku programka ku jirto, maaragta, oo adi aa wax daawanaysid, aa video soo dhigto, maan haddaa wax adii programka hajastina biyahan caafiga dooniyada igu jiro, maa TikTok dhan shirkadaha caafiga igu soo horbixiyaa.
Video soo dhigto. Maa taas waxaad la garayso waay.
Sida Facebook ma Ha, ma no, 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 adoo laalgareenin, adoo reelgareenin, niyadaada wax ku jiro ku dhex jiraa.
Ya?
Doctor Shaafici, dowladda Soomaaliya dhawaan waxay sheegtay in ay TikTok-ga ay xirayso. Maxaa caqabada hortaagan ayaad isleedahay in howlgalkaas la fuliyo?
Horta aad aa umahadsan tahay Cabdi Fataax. Dowladda Soomaaliya way ku dhawaaqday dabcan shirkadihii isgaarsiintii oo ayaga naftirkooda u arko inay lacag badan ka sameeyaan. Na waxaan ognahay hadda 0.27, 0.25 cent 24 saac waxaa la yidhi waa free oo aad ku isticmaali kartaa daatada internet. Taas xataa mara aniga hadda cilmi baaris aan ka sameynay research, waxaa ogaanay ardayda waxbarashada ee iskuullada dhiganaya secondaryga form fourada, su-aal waxaan weydiinay aheede: daatada internetka ee raqiista ah ma kugu dhiirigelisaa inaa in badan internetka ku jirto? Na wiilkan ama gabadhan yar ee Soomaaliga ah 25-ka senti ama nus dollarka u dhiib, markii 24 saac gudaheed way kaa dhamaanay. Wuxuu isku dayaa marka inuu lacagtaas inta ay ka dhammaanin wax kasta oo video uu awoodo uu daawan karo inuu daawado. Taas marka waxay keentay marka ilmihii yaryaraa inay fursaddii ay wax ku baran lahaayeen ay ka saaqidaan oo macnaha ay hoos uga dhacaan. Maxaa yeele cunuga wuxuu isleeyahay 25-kaaga senti ama nus dollarkaaga oo 24 saaca haysataa, 24 saac kadib lacagtan expire naqane, intaasan expire naqano ka faa'iideyso. Marka taas marka waxay keentay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya marka cadaadiska keliya kamaysan kulmin dadka oo maxaa la lahaa tiktokerska, waxaa xataa cadaadiyey shirkadaha oo internetka oo u arkayay inay suuqan oo internetka lacag badan laga sameyn karo. Taas waa mid. Midda labaad, mar walba marka waxaan dhahnaa xumaanta waxay shan jeer ka orod badan samaanta. Maadaama wiilka ama gabadhan ay malaayiin qof ku xiran yihiin, malaayiintaas qofoodna wixii ay sii faafinayaan. Waxaan ogeynay in maxaa lahaa Balaal Bulshaawi oo kale oo markaas dadka u ololeynayo uu ku jiray, oo xitaa dowladdii qeybaheeda kala duwan ay la kulmeen, hadal heel badan ay samaysantay, shirkadihii ay ka hadleen, dad yaroo ganacsiyo kule ay sii jireen. Marka waxyaabaha keenayo in la xiri waayo oo dowladda ay cadaadiskaas kala kulanto waxay ahayd taas. Laakiin waxaan isleeyahay fursaddan Soomaaliya keliya ma ah. Hadda Maraykanka hadda wuxuu ku dhawaaqaya inuu uu joojin doono. Yurub oo kale idinkooda waxay leedahay TikTok waxaa rabnaa in la joojiyo. India way joojisay, Afghanistan way joojisay. Marka Soomaaliya haddii ay sida hadda wax ku socdaan, anaga waddan yaroo hadda soo koraayo u baahan in macnaha in dadkii laysu keeno. Marka in si fudud wadankii haddana uu ku kala tago way adag tahay. Marka dowladda Soomaaliya kulli waxaan isleeyahay cadaadiskaasi dhinaco badan oo kaga imaaday, laakiin waxaan dhici karto haddii ay hadda sida ay wax ku socdaan sii socdaan. Example, hadda maxaa lahaa Ikram waxay ka dhawaajisay dad dibadaha jooga marka qaarkood gacanta dowladda ma gaarto. Haddii marka ay saameyntooda ay gudaha noogu soo gelayso, ana waxaan isleeyahay dhibaatada uu noo keenayo hadday ka badan tahay inta laga faa'iidayo, aniga waxaan qabaa in macnaha inta naf bini aadam in la xiran qaba haddii ay sida hadda ay wax kusii socdaan ay kusii socdaan. Maxaa dhaqan ahaana u burbureynaa, diin ahaana u burbureynaa, amnigii oo hadda soo farageliyey. Marka haddii la dhaho waxaa la fiirinaya wiil yar oo 1,000 ama $2,000 ka helaya TikTok ha loo dhaafo, bulshadina qayimkeeda ha ku baaba'do, aniga waxay ila tahay laba daran mid hala doorto, inay tahay inaan dooran in la iska xiro TikTok.
Laakiin Ikraan waxay dhahday inta wanaag u isticmaashaa badan.
Maya, boqolkii hadda 30% ay sheegtay, waa record gariyay 30% na boqolkiiba marka 70% aa soo hartay. Marka dadka oo 70% maan u dhaafnaa 30%? Waa maya. Marka aniga waxaan isleeyahay sabab oo hadda uu noogu sii jiro, macnaha waxaan u sheegnay waxaan arkaynaa dowladdina iska xataa markaan iska dhaafno hadda dagaalayba gaarto, waxaan arkaynaa familo u burburayo, gabdhihii oo jirkooda kusoo bandhigayo, iyadoo laysku caynaayo, iyadoo waxyaabo badan oo qaladaad badan lagu samey. Marka alaado badan oo social media jiro, haddii marka adduunyada ma jiro wadan TikTok waa xiraa, maxaa lahaa Facebook waa xiraa dhah, adduunyada ma jiro wadan dhahay maxaa lahaa waxaan xiraa maxaa lahaa Twitter.
Waayo adduunyada ay u hadal haysaa TikToka. Macnaha anaga research aan ka sameyn, researchka wuxuu muujinaa dhalinyarada in badan inay waqti badan uga baxo social media, gaar ahaan TikToka. Waxaan hadda researchka aan gacan ku wadnaa in like-ta iyo shareka iyo commentiga ay dhibaato badan ay kala kulmaan, ay qabiil ahaan isugu waxeeyaan, ay murug kala kulmaan, ay macnaha wax walba ay u sameeyaan si ay u helaan like iyo share iyo comment. Marka ani waxaan isleeyahay danta dalka iyo dadka iyadoo la fiirinayo, haddii ay laga maarmaan noqota hala xiro.
Waa tahay, Ikraan.
Adaa ku watee, waxaa dhahday waxaa kamid ahay cilmi baarayaasha. Bulshadeena waa ognahay 30% inay wax qorin, laakiin wax dhegeystaan. Maxaa iskugu dayi weysin in bulshada Soomaaliyeed ah kala hadashin waxyaabaha socda in hadda ay qalad tahay? Tan kale, haddii wax la xiraayo, waxaa first u baahan in la xiro Facebook, because meesha kaliya ee dhibaatada wadankan laga sameeyo amba wadankan dhibaatada ugu baxo oo waxyaabaha qaldan lagu soo gudbiyo taas waaye. Dhinaca kale markaa ku dhigo tusaale, maanta waxaa dhacday guri Soomaaliyeed inuu ka dhaco ninkii naagtaa toore isgeliyeen. Waagii maxa hore ee dalkeena Soomaaliya ahaa jiray, waxaas geedaha lagu dhaqi jiray, garaa la dhiga jiray, waa lasoo dhamay jiray. Just waxaa ugu horeeya telefishinada waa ordeen, gurigaa bar soo duwa, waaba ciddi wixii dhacay dabkiyaa la shidoowa. Okay, marka kuwaasoo kale ma laga faasti idinka cimri baari inaad ka samaysiin oo aad dadka soo bandhigtiin bulshada ma loo baahnayno? Tan kale dhinaca kale ku sheega.
Waxaan ka hadlayaa TikTok, waxaan ka hadlayaa.
Okay, TikTok naftirkiisa kaasiya, TikTok naftirkiisa hooyo Soomaaliyeed dabkeeda ku shidato. Just hadda saacadda kula hadlaya, hadda intaa kula fadhiyo, waxaa isoo dhacday bashqada wiil Soomaaliyeed ee kansar haayo ee afka waxa ugu yaala nabar aara bulshada inay u gudbiyo si ninkaas si loo geeyo meel.
Laakiin ma ogtahay hubka hadda adduunyada dadka lagu dilaayo miyaa dabkiisa ku shida? Macnaha haddaan dhahno hooyaa dabka shidas, laakiin fiiri toddobaad, fiiri.
Kow inaa idinka shideenahayd. Kow inaad dadkiina wax bartay ee bulshada cilmi baarada ah inaad dadka tustiin ahayd wanaagga shalay dadka tusi laheedeen, maanta bulshada halaan ba iskugu imaanayeen.
70% ma fiirna.
Wax kow la sameeyo oo lagu soo daadaalay maanta afka la soo sura. Ani waa kuu sheegay, TikToka dadka wanaaga u sameeyo oo u isticmaalo waa badan yihiin, laakiin dadka xumaanta u sameeyo afar xabaa xumaanta sameysay in dad dhan oo dab shidaa dabkooda loo shido qalad waa.
70% Ha, laakiin fiiri boqolkiiba boqolkiiba 70 ah waxaan ku dhignaa 30%.
Waxay sheegeen
Hadda adi Bilaal Bulshaawi inuu madaxweynaha maamsantahay?
Aaladuu ka yahay.
Ya.
Aaladuu ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aa la dhahaa, xafidullah.
Maya, Bilaal.
Ya.
Bilaal Bulshaawi.
Bilaal asoo madaxweyne aaladaa ka uhu yiri.
Ha, soo maha?
Ha.
Aaladaasi marka 100 qof oo kala nooca oo kala dabeecada oo dhaqamo kala duwan leh oo aanan isku imaanaynin isku keenaaye, dowladda miyaysan ahayn haddii qalaadka meesha ka dhacayo mas-uuliyadda uu iska saaro, soo maha?
Ay.
Ana hadda reer aan leeyahay, guriga mas-uuliyadda iga saaran.
Ha.
Marka haddaan maanta mas-uuliyaddii uu isagii meeshaas wax ka dhaca, yacni dhib ah, miyayna dowladda la xisaabtamayna kula tahay?
Okay.
Maadaama adiga hadda Ha.
Adaa ku wato. Reeraa leedahay ma oo guriga.
Sax.
Okay, habeen hore hadda dagaalkii dooda dhacay, waxaa dhacaya rag gabdho Soomaaliyeed oo walaalaha ay ahaayeen. Maxaa inaa usoo kacda usoo dhexgeli weyso gabdhaha uga dambeysay? Ma og tahay gabdhaha dagaalka markay socdeen, ciidanka meesha jooga, ninka hogaamiya ee ciidanka la socday ee dadka soo xirxiraya inuu Bilaal yahay, mas-uuliyaddu asiga is saaray. Maxaa adiga isku saari weysa reerkaaga mas-uuliyadda iska saartay, gabadha Soomaaliyeed inaad iska saarto? Just hadda anaga waxaan nahay afar wiilaa meeshaan ku joognaa. Anoo qaaban oo gabsaarkayga degan yahay hataa inta kusoo istaago, mas-uuliyaddu waxay kaa saaran tahay inay dhahdo Ikraan isastur.
Sax.
Maxaa koo bulshada Soomaaliyeed ee bilaawi waayeen ee dadku saastur u dhihi waayeen?
Maha. Soo maha?
Ha.
Halka mid aan rabo inaan weydiiya baa waxay tahay muhiimadda xal wanaag leh waa mugta waxaan ka shaqeynaya.
Aye.
Ikraan, haddii Bilaal Bulshaawi oo madaxweyne ka yahay, ha, micnaha hadduu madaxweyne ka yahay oo qof kasta, aniga waa isticmaalaa, saan waa u isticmaalaa, saan rabo soo dhigaa, laakiin markii oo maanta
Saarabtaa usoo dhigtaa, laakiin gabadha saarabtaa usoo dhigtaa, laakiin walaasha oo gabsaar Walaasha oo gabsaar la'aan ma soo dhigtid.
dukaan aan fiiri dukaan.
Saaraba soo isticmaalaa, saarabtaa usoo dhigtaa, laakiin walaasha oo gabsaar la'aan ma keeni.
aniga- Fiiri, dukaan markaan aan kiriisanayo shatiyaa la siiyaa, soo ma?
Aye.
Shatigaasi waxaan gadaya haddii ka baxsan yihiin, haddii ka baxsan yihiin waa laigala noqonaa shatiga, laakiin shatiga aniga ma haysti oo TikTok ah inaan waxna soo dhigi karin, waxna aan soo dhigi karin ima laha.
Waa
Saarna u isticmaalaa.
Axmed Masa, Ikraan, hadda lama amaan gabdhay xireen, sidee u aragtaa adiga in gabdhahaas falkaas lagu soo xiro? Ma saxsanayd hanaankii loo maray xiritaankooda?
Sax waay, sax waay, because anaga waxaa joognaa magaalo hadda soo korayso Soomaaliya oo dhan muqdhahay. Magaalada Muqdisho waa magaalo hadda jana qaaday oo meelo dalxiisa leh oo dabaqya laga dhisay oo magaaladeena alxamdulilah hadda sida hore waa dhaannaa. Muqdisho safe waa just.
Waa tahay.
Muqdisho oo maanta xaalado adana soo marta, ani ilaa hadda waxaa dhawa aa gabdhahaas usoo horjeeda aa ku dhaliilsanahay. Magaalada Muqdisho xaaladay u baahneed in laga hadlo. Waxay u baahneed marka wiilka walaalkeena ee gacmihiisa gogo-ay ee wadada yiilay ee sooba iyo soobato iyo sooba iyo sooba wan markuu ahaybo wadankeena dhibaatada ka jirtay, hooyada Soomaaliyeed aa maanta inay soo baxdo gurigeeda aan imaan karna, ilmaheeda meel kale ugu dhexeysay amni ahaan xilligaas maxaa loo hadli waaya? Just marka wadanka oo fiicnaada ma dagaal iyo qallaas la iskugu imaa. Annaga Soomaaliya nahay, qabiil manihin.
Laamaha ammaanka so laftirkoodu qayb kuma noqo inay xaaladan oo social media kale ku koobnayd inay ballaarinteeda iyo in bulshadii xataa lagu soo jeedo inay qayb ka noqdeen?
Xaaladda amniga, amni ahaan markii laga hadlo, amniga gurigooda iska jooga ma ayaga naftirkooda yaa soo kacsaday. Waxa keenay inay meeshaas imaadaan ee dadka soo hordhigaan wax marxaladda ayaga keeneen ay ahayd. Shaqo fiican ayna qabteen, wayna imaadeen. Booliiska Soomaaliya waa ku dhiirigelina. Booliiska Soomaaliyeed waxaa xataa ka codseenaa, haddii aad sii dayaysiin waaye, haddaa jaraysiin ma sheegi karin, laakiin haddaa sii dayaysiin kuwa media ka shaqeeya xataa, because guri naag iyo nin isdileen dirig dhib microphone dhaba idinka wixiina idinkaa ku qallaasaa bilowda social waxaa ka bilowda wariyaasha.
Taas ma is dhigi kartaa?
Haa, soo wad.
Fiir, anoo waxba qofna u doodaynin, taas ma dhisi kartaa? Waxaana ogeyn xog haddaa hesho.
Okay, isla xogtii ay heleen.
Xogtii ninkaan keenay.
Booliiska haddana xogtii ay heleen.
Sax, Intaas lee.
xogtii way ka daadsaneed. Way ka daadsaneed in la isdagaalayo.
Dhanka haddaa ka fiirisid waa inaa dhankaan haddana ka fiirisa.
Doctor Shaafici, laamaha ammaanka tallaabada ay qaadeen ee ah in la xiro gabdhahaas ama wiilashaas baraha bulshada ka hadlayay, ma ahayd xalka lagu joojin kara xaaladaas taagneed?
Horta waa aad waa mahadsan tahay. Dabcan arrinta mar waxaa la waa marna waxay dhahaan ka dabatag waa, marna waa ka hortag waay. Aniga horta mid waa waxaan aaminsanaa waa laga hortegi karaa arrintan, maadaama arrintan aysan ahayn arrin oo emergency ku dhacday. Maalmo ka hor ay sii lasii bilaabatay, elboorkii qofkii kasoo degay, wiilkii kale elboorka uu ka dhoofay meesha macnaha sida Ikraan hadda ay noo faahfaahisay. Marka maadaama arrintan wax lasii ogaa aheyd, booliska wuxuu sameyn kara inuu ka hortago. Sheekada markay bilaabanaysan loohay macnaha standby hala ahaado. Haddana waxa la sameeyey dabcan qofka muwaadinka waa la xiri karaa, dabcan maxkamadda waa la geenaya dheen sida ay booliska ay sheegeen. Marka waxaan isleeyahay xal keligiis mar walba xirig ma naqanayo. Sida hadda programka idinka aa qabanayso annaga aan isugu imaano waa qayb kamid wacyigelintii. Annaga waxaa meeshan u fadhinaa bulshadeena maxaa u dan eh, mustaqbalkeena, caruurteena iyo maxaa la annagii intay wax noo marayaan. Marka dowladda waxaa isleeyahay waxay sameyn kartaa, waxay leedahay idaacado waaweyn oo warbaahine oo malaayiin qofood ku xiran, inay wacyigelin ay sameyso. Maxaa yeele xalka keliya ma naqan karo haddaa qof kasta waa xira aa dhahdo maalin kasto. Sida haddii aan sheegnay hadda Ikraam ay sheegaysay, statistically waxaan arkaynaa qof 1 million haysto oo maanta 1.5 million haysto, qof 500,000 haysto oo maanta million u joogo. Maanta marka wiilka iyo gabadha la xiray hadda ayagaa fursad haystaan. Macnaha anaga marka aan macalimiinta jaamacadaha markaan nahay ama businesska aan dhigayno, shirkadaha ganacsiga caalamka waxay sameeyaan mararka qaarkood case ay abuuraan si dadka u mudaaharaadaan. Marka dadka mudaaharaadaan marka maxaa dhacayo? Productigaas ama itemkaas qofkaas wuxuu leeyahay dadkan maxay u mudaaharaadayaan, googlahu galaa itemkii, marka quickly oo magaca ku yeelana. Marka waxaa laga yaabaa hadda waxaan ogeynay nin la dhahayo Shamuri within a one day oo million oo ku jaray. Marka hadda marka haddii la dhaho qof kasta waa la xiraa, waxay dhiirigelin u noqon doontaa kuwo badan oo hadda aan la xirin inay dhahaan case aan sameeyo, ugu badnaan isbuuca la xiri doonaa, laakiin anigoo waxaan soo laaban doonaa geesi ah. Qofkaasna wuxuu noqon. Marka aniga waxaan isleeyahay xirista xalka keliya kuma jiro. Number one, wacyigelinaa loo baahan yahay oo bulshadii lagu wacyigeliyo. Number two, midda hadda aan ka dhawaajiyo Ikraan igu diidaneed oo aheeday, haddiiba aaladan ay dhiirigelinaysa qalalaasaha iyada dhaman laka xiro oo macnaha social mediaha kala, Facebooka jiro oo TikTok, maxaa lahaa, YouTube jiro, inahaas kale hala isticmaalo. Marka anigu marka waxaan isleeyahay dowladda xeew xalka kaliya ma ah, wacyigelin aa weliba ka mid. Maxaa yeele qofka markaa wacyigelisid waxaa u diyaarisay inuu asaga mustaqbalka uu wax qabso. Laakiin haddii aad markasta joogto maalin uu wuxuu ku biri waa baxa qofkii wuxuu tagaa Nairobi oo fadhiisanaa ama waddan kale uu tagaa biri, marka meeshaas wadana kasoo qaylina. Marka maalin kasta marka waxaan waqti isaga luminaa wiil yar iyo gabar yar in la raarcadeeyo keliya. Marka waxaan isleeyahay caqligooda ha loo caqli celiyo, dadkana bulshada Soomaaliyeed laftirkoodana ha loo sheega inaysan follow up garaynin ama aysan like iyo share iyo comment aysan siinin markay arkaan video qaldan. Marka inahaasaan isleeyahay waa xal way noqon kartaa.
Waa tahay Axmed, in la xiro dadkan baraha bulshada lasoo fadhiisanaya kicinta iyo howlaha kasoo horjeeda bulshadii xalkeedii, laamaha ammaanka inay tallaaba xarig ah ay qaadaan, ma laga baaqansan karay? Maxayse in la xiro ay kusoo kordhin kartaa xaaladii iyo xalkeedii?
Horta shuruuc gaara waxaa jira oo booliiska u degsan oo ayaga nidaam ay ku dhaqmaana jira. Booliiskana waa muxuu ahaa xagga ciidamada marka la yiraahdo way muddo fog way kaga horeeyaan. Marka saa daraaddeed booliisku haddii maantay Aniga iyo adiga haddaan isdagaalno, aniga adiga haddaan isdagaalno maantay oo ay gacan qaad uu dhaco oo labadeena aan isdillo waayo, booliiska wuxuu sameeyaa saldhigga markii la tago ama nin booliis uu ku qabto saldhigga la tago, laba midaa kuu furan. Labadaas midaa kuu furan waxaa ama heshiiya ama xabsi gala. Booliiska ma yaqaano markaas xaaladda markay taagan tahay, ma yaqaano anaa qaldan, anaa laiga qaldan yahay iyo anaa saxan, anaa saan, ma yaqaano. Marba haddii saldhigga la tago oo lagu yiraahdo ma heshiinaysid, ma heshiinayno, xalka wuxuu ku yahay haddii banaanka daawad aadeen weli dagaalkaasi socdo.
Laakiin sida dadku sheegayso xarigga in la xiro.
Wacyigelina kaga horeyso in horta lais wacyigeliyo, sababta qofkan muddada dagaalkuu sameynayo oo laisbalansanayo waqti dheer u dhexeey, soo maha? In wixii oo la sameeyo wacyigelin oo macnaha booliska xitaa inay leeyihiin ma oge waxyo oo wacyigelina inay leeyihiin ma garan karo.
Waa tahay.
Marka waxaa fiican wacyigelin in la sameeyo, si guud loo sameeyo hadda.
Qof walba oo muwaadinaysa ee ka saaran tahay wacyigelin sameeyo, booliiska keligiis maaha.
Ha, laakiin si isbuuclaha, laakiin booliska ha sax waa ani waan wadaaba, waa sameeyaaba, ani waa sameeyaa.
Adiga naftirkaaga wacyigelintiisa bilaaw.
Ikraan, adiga markii ay xaaladan soo baxday ilaa iyo waxaad la socotay sidaad ii sheegtay markii live-ka ay ka bilaabatay hawsha intay gabadha soo duulisay, maadaama gabdhaha inta badan aad istaqaanin dabcan oo aad social media iskula jirteen, ma isku day inaad dhexdhexaadisid oo xal aad raadisid?
Waa la hadlay qaarkood, xataa telefoonaa kala hadlay.
Aha. Maxaad kala kulantay? Aha.
Waxaa ku dhahay aniga xilli hadda ma taagnin qabiil iyo waxyaabo kale aan isku orodno. Labada qofood carabiga ilkaas kugu dhow waa la isku dhacaa, qaladaa la isku fahmay, waxaan yaa la buubuuninin, dad walaalaa tihiin, waa wada dhalateen.
Waa tahay.
Guri walbo hadda labada gabdhood qab ee wiilka meeshu gabar kaligeed ma ahayn. Dagaalka waxa uu ka bilaabay oo koo keenay wiil gabar leef la saarnaayo ahaa.
Waa tahay.
Dheesh waa isbedeshay, gabdho kale ku imaad. Waxaan igu dhaha war gabadha idinka dhiimahaysan gabdho kale haysteen, maxaa loo soo qaaday? Midda kale waxaa la yaab leh in gabadha lagu soo dhaweeyey elaboorka Aadan Cadde, isla elaboorka gudihiis la galay.
Gabadhaas yaa waaye?
Gabadha kooda ka imaada Nairobi.
Marna magac inaan sheegno
Ma isticmaalayo waxyaabaha qabyaaladda isticmaalaya, xataa maraba inaa isticmaalo qof, maraba attack inaa ku sameeyo.
Laama ammaanka garoonka way ka shaqeeyaan dabcan, way la socdaan xaaladda.
Okay, waxaa kaaga sii daran wiilala brofio kusoo qaadeen gabadha oo meelaha loo kala xiro oo loo istaagay oo calan loo qaado oo dusha loo saaray. Waxaa u maleysay sida qof wadan muwaadin ma aragta oo dagaal ka dhacay ninka bixiyey oo kale oo wadanka wax ka qabtay oo qof oo maxaa la dhahaa oo umaleysatay. Dhinacan kale gabdhaha hadlayo inta hadda lasoo qabtay wiilalaa ku jiraan dagaalka, wiilalaa meesha kula saabira.
Waa tahay.
Saasoo meesha aan dhahayo marka yaa la dhiirigelinin haddii xiriste oo noqoto.
Ha. Ha.
Macnaa qofka hadda la xiray wuxuu helaa viewskana u badanaa. Macnaa waxay noqonaya hadda aniga waxaa naqaanaa walaalow like iyo saar iyo share iyo comment ha iga iloobin mar kasta ay dadka wax duuba ay noqdaan. Laakiin hadda waxay noqonaya technique cusub oo like iyo shareta lagu helo in 2 maalin xabsi gasho, kadib markaas marka aa soo baxdo adiga oo markaas like-tin hadda Ikraan ka dhawaajinaysay gabar dhimatay oo markay dhimatay hesho kumanaan kun oo views ah. Marka waxaan arkayay qof oo hadalkeeda kusoo xasuustay anaa Soomaalida dadka waagiga hore geelay ku duugi jirtay markoo dhintaan. Hadda laakiin waxaa la bilaabay follow iyo like iyo share in la isku duugo.
Waa tahay.
Macnaa qof markuu dhintaa like iyo follow la siinaa, macnaa geela booskiisa gashay. Marka haddii ay saan sii socoto oo qofkii oo dhinto, macnaa qofkii
Doctor, yay tahay in ay jihaydo qaabka loo isticmaalo social media iyo bulshadu siday u fikiraydo, yaa laga rabaa inay jihaydo?
Wallahi horta qayb ka mid waa saxaafadda. Hadda sida Somali Cable programka ee wada anaga hadda meeshaan isugu imaanay waa mid ka mid a shaqooyinkii hadda ee la qaban lahaa. Waada kaaga mahadnaqa adigii tiimkaaga inaad dhahdaan intee wax ka qaldameen, maxaase fiicnaan lahaa. Waa qayb ka mid a wacyigelinta waxaa intuu fadhino. Midda labaad, culimada, macnaa masaajidda laftirkooda, waxaa moodaa meeshaan aaladan waa aalad malaayiin qofood ay ku xiran tahay, laakiin culimada laftirkeeda kuma jirto. Anaa haddii aan aragno marka culimadii waaweynada Soomaalida ee oo TikTok leh, waxaa laga yaaba laftirkooda inay wax bedeli karaan, ay TikTok dhinaca ka soo galaan oo ayaga laftirkooda aan loo deynin. Dhinaca kale in maxaa lahaa ii sheeg bahdii waxbarashada ee dhinaca ka soo gasho, abwaanadii ay soo galaan anaa ya.
Waa qabtaan, waa ku jira abwaanguura ku jira abwaan magaciisa markaa ku dhaho, markaa dowladda dhinacan kale kula baxo, wasiirka arrimaha maxaa la dhahaa oo ciidanka militariga ku jiro madaxaana furan.
Ha, laakiin macnaha waxaa moodaa kuwaas.
Laakiin wasiirkaas wuxuu isticmaalaa muku dhahay saanu isticmaalaa Soomaalinimada nagu dhiirigeliyaa maalin kasta bule military oo noo soo dhigaa.
Laakiin maxaa wasiirka iyo Ikraan, waxaa la isweydiinaya wasiirka iyo abwaanka maxaa loo arki waayey oo loo arkaa gabadhan qaawan iyo gabadhan qabiilka caayis?
Dhibaatada ka jirta waaye, dhibaatadan haysta waaye meesha waxa yaal ha
Wasiirka intaan gaarin, professor yara, wasiirka intaan gaarin, wadaadka wadaadka oo soo dhigaayo hadda Sheekh Mustafa oo kale, hadda Sheekh Mustafa oo kale, markaad hal video aniga aan uu leeyahay YouTube intaan kala soo dego aan TikTok soo geliyo, ya Ima qarxa, ima daawo, qofna ima daawo.
la daawama videogiisa in la fiiriyo maba la daawaayo.
Meel fiican hadda ii taagan yihiin.
Si fiican.
Labadu meel fiican ay ii taagan yihiin. Now waxaa dhahday wadaadka markuu wax soo geliyo ma la daawanayo, qofkii xumaanta keena ma la waxeynayo. Meesha marka waxaa ka cad meel oo xumaanta lagu faafiyo inay tahay. Maxaa noo diidaya inaan iska xirna marka? Maxay u diidaya marka Ikraam?
Afarta qofood oo xumaatada wadaa iska qabeen.
Ikraam marka Maya, fiiri, Ikraam waxaa tiri
Waxaa ku diido ay dhegeysay ani hal ifahan an just now haddii la xiri, haddii kale aniga muhiim ima ahan, laakiin muhiimaddu waxay tahay, mataqaanaa, dadka xumaatada ku wada marka aaladii ah hawada ka saartay, qofka xumaatada wada berina wadanka dhan xumaato kuma soo wadaayo.
Ha, laakiin samaantii macnaha waxaa rabaa meeshan TikToka xumaanta lagu faafiyo iyo samaanta lagu dhaafo yaa badan?
Qofka hala qabtee. Ya.
Yaa badan?
TikTok samaanta lagu fafiyo xumaanta?
Yaa badan?
Ani samaantaa badan.
Hadda laakiin daqiiqado kahor waxaa dhehaysay haddii wadaad uu wax keeno uma qarxayso, laakiin gabadha isqaawiso uu qarxi.
Xumaanta qofka xumaatada wadaa
So now marka waa not ma iska xirno?
Ya.
Ma macnaha waa qayb kamid a wax dowladda aniga way dhegeysan doontaa.
TikTok TikTok dowladda ha ku TikTok kaligiisa lagu xir, TikTok kaligiis markii la xidhayo, Facebook isla naftigiisa dhibaato ka jirta ma la xiro.
Way dhegeysan doontaa. Haddayna dhegeysato beri Laakiin Facebook ma ka jirto, ma ka jirto dhibaataas, ma ka jirto.
Way ka jirtaa.
Ma ka jirto. Facebook Fiiri, Facebooka ma laha videos, ma laha.
Way ka jirtaa. Facebook fiiri.
Qoraalo qoraalo badan yahay.
Facebook Facebook tusaale, Facebook maanta arrimaha amniga markii la dhaho qarax ka dhaco magaalada Muqdisho, Facebooka wuxuu kusoo qoraa nin Soomaaliyeed.
Doctor, hadda-
Maantana dowladdii ma ogo, ka dambe soo hadlay qofkas maa la xira marka.
Sorry, miyaa ku sheegay hadda Ikraan hadda soo nalama joogto.
Waxaan sheegaya
Haddaan hadda hal video iskaga duubo, muxuu ahaa, ii sheeg, mobilkeyga oo aan iraahdo "Ikraanay, bal taageerayaasheeda la hadal," haddaan iraahdo, waxaa laga yaaba inay cidna isoo raacin. Aniga haddaan keeda ka hadlo, inay cidna soo raacin, sababta ah dadka qaarkood waxay sameeyaan dad caana la raadinaya, dad caana in wax la isku duubo. Saaxiibtinimada iyo dagaalka iyo isfahandarrada meesha ay ka bilaabataa waxay tahay viewska.
Fiiri, hadda tusaale.
Oo macnaha waxaan ka wadaa Hadda qof waliba talentigiisa ama raalli noqo, qof waliba talentigiisa haddii uu flow ku helay, ya inuu ku sii socdo ma laga yaabo.
Tusaale.
Doctor, hadda markii gabdhaha la soo xiray, waxaa xiisad kala abuurantay. Ikraan dabcan ayadaa noo sheegi doonta sida ay wax u qaldanaayeen. Sawiradii laga soo qaaday gabdhaha xataa waa xiisadiisii abuurtay. Waxaa la yidhi filteraa la isticmaala qaarkood. So markii laga hadlaya arrintaas, soo ma muujin karto in waxaan ay yihiin wax si deeply ah, yacni dareenka iyo lafaha dadka kaga jira, aysan ahayn wax social media iyo haddii la xirto TikTok iyo waxaas ku istaagaya xataa?
Waa ku raacsan. Horta bulshadeena waxay naqatay, waxaan horta hadlayna waa waagii hore wax walba waxay ahayd itusoo itaabsiy. Hadda waxaan ku noolnahay adduunyo qiyaali ah. Waxaan adduunyada aan ku noolnahay waa adduunyo micnaha dadka ay u walwalayaan farxadoodii iyo maxaa lahaa wanaagoodii, iyo qof inuu fiican yahay waxaa lagu qiimeeyaa meeqa layguu helaa. In aniga aan ahay nin fiican waxaa iga fiirisaa meeqa laagaa haystaa. Haddii aan like iyo share aan waayana, waxaa ka dhiganta inaan qof fiican aan ahayn. Marka dhinacan kale sawiradii oo qof walba marka oo filtera la isticmaal Waayahay ana
Fiicnaan waa lasoo tagay meeshaan. Fiicnaan maaha. Qofka fiican maba fiis fiican ma helabo.
Okay, hadduusan helin marka aniga waxaa rabnaa meeshan qofkii fiican views fiican ma helo, qofki wax fiican keena wax fiican ma helayo. Now booliskii iyo shaqadoodii way wataan. Haddii ay arrinta saas ay tahay, ani again waxaan u laabanaa Ikrani, aan isku raacno meesha inaan iska xirno TikToka. Maxaa yeelay
Okay, TikTok haddaa xirto, waa hooyada masaakiinta ee raashinka ku gadiyaa u maqan marka.
Waxay isticmaali kartaa Facebook ay isticmaali kartaa, YouTube ay isticmaali kartaa, laakiin Facebooka ma ogola.
Facebookii oo soo bilaabay maaha.
Fiiri, waxa keenayo Facebooka qoraaluu ogol yahay si ka badan maxaa lahaa TikToka. Marka aniga waxaan isleeyahay yaanan u noolaanin nolol qiyaali ah.
Waa tahay, sorry, gabagabadaan kusii dhawaanaynaa, xalka iyo waxaan aadi doonaa waxaan sidee loo xalin karaa. Doctore, hadda dhacdadii taagneed waxaa la isku haystay Muqdisho yaale yaa intale yay tahay inay ka hadasho xaaladda noocaasa. Yaa laga rabaa? Ma dhalinyarada TikToka laga rabaa inay barnaamijkaas oo kale ay ka hadlaan, mise dad kaga habboon oo haddiiba ay tahay, maadaama ay tahay qadiyad bulshada ku dhex abuuran oo aan la qarin karin, yay tahay inay ka hadasho?
Wallahi, horta aad u mahadsan tahay. Arrintaas waxaan isleeyahay hadda dastuurka gacanta lagu hayaa, qodob kamidana qodobkiisa oo dib loo dhigo ahaa afarta qodob oo hadda la hormariyey, qodobo kamid ah waxay aheeday caasimadda iyo maqaamka maxaamdi.
Inkastoo maqaam
Dabcan hadhow marka maqaamka uu imaado, waxaa la qaybsan doonaa kuraastii, waxaa la taas marka waxaa leeyahay waa siyaasadda waaye. Hadhow markaas qofka cidda kuraasta ugu badan leh waxay muujinaysaa ownershipkeeda. Taas marka waxaan isleeyahay xilligeeda iyo siyaasadda ha loo daayo. Dabcan ilmahan ama dhalinyaradan way arkayeen dadka inay rabaan wax inay arrintaas ay jirto, fursadayna ka dhex arkeen. Marka waxaan isleeyahay yay tahay inay waxaan wax ka qabtaan. Sida haddii aan sheegay, dabcan dowladda door ay ku leedahay, maxaa la dadka ahlu caqliga ah, waalidiinta Maxaa yeele waxaan haddii wiilkan ama gabadhan oo dagaalka uu sii bato oo laisdilo oo laisdhibaateeyo, ayaa midkooda amniga u baahan yihiin. Hadda waxaa ogeyna 2 sano ka hor ciyaal weera magaalada Muqdisho heer salaadii lasoo dukan waaya la gaaray. Adduunyada marka in dhalinyarada ay saan oo kale ay isu abaabulaan. Waxaa naqan hadda Maraykanka oo kale Tupac Shakur, macnaha heesayaasha Maraykanka ugu waaweyn heesa raabay isu soo qaadaan, kadibna way istoogtaan. Hadda waayadan dambe xataa mar waxaa soo baxday heesaha raabka la isu qaadi jiray magaalada Muqdisho. Marka haddii ay soo bilaabto team oo raabka isku caynayo, isku dagaalayo, ay imaadaan team TikTok isku dagaalayo, ay imaadaan ciyaal weeradii ay dhinaca kale. So now marka waayahay annaga as bulshadeeni, haddii wiilka waxbarasho aadi waayo, ee gabadhii suuq kasoo adeegi weyso, oo wadaadka masaajidka aadi waayo, ummaddeena ay ku mashquulsan tahay kuwa oo heese isku soo caayo, kuwa TikTok isku caayo iyo kuwa dhagxaan isku tuuro oo midiyo isku dilo, dan macnaha mujtamaceena dan 75% Soomaaliya waa dhalinyaro. So dhalinyaradaas marka waxay u baahan tahay jihiin. Marka waxaan isleeyahay dabcan waa in la helaa wacyigelin, waa in doorka dowladda imaadaa. Dabcan dadkeenan oo aqoon-yahanka ama dadka ku jira social mediani naftirkooda inay ogaadaan inay mas-uuliyad ka saaran tahay wadanka, oo qofkan aan keliya aan uusan fiirsanin like iyo share ma helaa, plus dadkii gifts ma isiiyaan, oo iyadana ay tahay inay lacag ay ka abuuran. Lacagtaas naftirkiisa qofka uu abuuro meeshuu ku cun lahayo rabaa. Haddii magaalada aysan amni ahayn, lacagtaas meel ku cun ma helayo. Marka maxaa is marka inahaasoo iskaashada ay u baahan tahay inay wax ka qabta arrintaas.
Waa tahay. Axmed, sida doctorka uu sheegay, doorkii dowladda dabcan gaabsaa ka jira. Dhalinyarada laftirkooda ma la samayn karaa ururo ama dhalinyaro is-abaabusho oo maadaama dhalinyarada ay social media kuwada jiraan isfahmayaan, maadaama adigana aad ka mid tahay dhalinyaradii wacyigelinta, in yani dhexdoodii wax dib loo saxo, dhalinyarada dhexdooda wax lagu saxo, macquul ma tahay?
Macquul way tahay. Dowladda naftigeeda, dowladnimada lagu sheegayo waa bulshadii ka timaadaa, familkii, qoyskii kasoo bilaabataa. Marka haddii dowladda ayna la shaqaynin ama dowladda aysan micnaha muxuu ahaa lala yani garab istaagin arrimaheeda, dowladduna iyaduna danaheeda haddaa iyadana aysan hadduu aragtaa umalaynaya. Dad badan waxaa jira social mediaha isticmaalaya oo micnaha wacyigelino iyo muxuu ahaa ii sheeg barnaamijyada ay wadaan kusoo bandhigaan ay jiraan. Hadda tusaale, hadda aniga berigii ugu horeysay oo social media adiga dhowr iyo toban sanaanta ku jira, tahriibaan ka bilaabay inaan dhalinyarada ka wacyigeliyo tahriibta oo aan dalkiina jooga oo dalkiina imaansada oo dalkiina ku noolaada aan dhihi jiray. Marka sidaa daraaddeed waxaa jirta muxuu ahaa in dowladda federaalka ay leedahay wasaaradda dhalinyarada sportska, gobolka Banaadir uu leeyahay muxuu ahaa ii sheeg guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir. Waxaas dhan waxa loogu talagalay waxa waa inay ka shaqeeyaan muxuu ahaa arrimaha bulshada. Marka dadkii la shaqeyn lahaana waa annaga oo ah dhalinyaradii kale social media joogta. Hadda nin walba maslaxadiisa gooniyu ka fiirsadaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ya yuun hadalkaa tegin oo ah hadal xun yuusan kaa bixin. Booliiskana waa aragteen beryahan in shaatiga aad video kusoo duubtay ama hadal aad ku dhahday derbiga gobolka Banaadir, muxuu ahaa taliska guud ee gobolka Banaadir inta lagu geeyo, isla shaatigii videogaagi aad ku hadashaa lagu keenaa.
Arrintaad ay xiisad ka bilaabatay Muqdisho yaale, ma dood dhalinyarada u taala miyaa mise waa dood?
Muqdisho Soomaaliya o dhan iskale, Muqdisho Soomaaliya o dhan iskale. Reer reer ka fiican ma jirto. Dad kasta horta oo Soomaali Xamar ku nool, magaca Soomaali ku hadla, waa walaalo.
Horta ereyga hereer jooji.
Ya.
Soomaaliya.
Ha, may anaga Soomaaliyan wada yani nahayba, ma fahantay? Laakiin Ilaahay subxaana watacaala horta wuxuu yidhi qabiilaadka wuu sameeyey tacaarufuu yidhi, laakiin in laiskugu yani la qabyaaladeeyo la reerkayga kaa fiican aa daran mooyaane, in maanta qabiilkayga ani inaan sheegto oo aan iraahdo muxuu ahaa ii sheeg saan reer hebelaan ahay, waxba kuma jabno. Laakiin waxaa qaldan inaan iraahdo reerkaas kale waxay yihiin reer saas saas ah, dhibka taas waaye. Laakiin waxaa wanaagsan in wanaagga si guud looga shaqeeyo arrimaha dalkana.
Ikraan siinana. Ikraan, waa gabagabadii aan joognaa. Doctoorka iyo Axmed siday sheegeen, dabcan arrintan dooda hadda ay ka bilowdeen ee gabdho iyo hormuudka u ahaayeen gaartay in banaanka la isu soo istaago, la isdagaalo. Dabcan waa dood kale oo u baahan in dad kale ay ka hadlaan. Dabcan hadda waxay leeyihiin dhalinyarada dood u taal ma ahan oo dhexdooda taal. Sidee tahay in dhalinyaradan looga wacyigeliyo inay qaab U isticmaalaan jiha saxan social mediaha oo ay ka gudbaan doodahan aan kusayn ama aan isku hayn karin, yacni habkoodii iyo wada shaqayntoodii iyo saaxiibtinimadooda. Hadda sidaas sheegtana, gabdhaha inta badan hadda ishaystay waa dad saaxiibay ahaayeen. Yay tahay se inay qaadato doorkan wacyigelinta iyo jihinta?
Qof walba muwaadin Soomaaliyeed ay tahay inay qaato. Abwaan asaa ku watay hadaaya ditoorka wuxuu dhahay hees raawal isku dagaalo. Doorkii abwaaniinta Soomaaliyeedaa jiifatay. Hees oo soo qaaday Qamar Suugaani daqiiqada ka hor oo soo geliyay shalay iyo maanta social media ka socoto. Waa baxnay, waa baxnay, ma dhawi xaaladda, ma dhawo. Marka doorkii abwaaniintii, doorkii dadka oo wacyigelinta sameeyaan, dowladda kaligeed ee dagaal saarin. Dowladda boqol ay qabato, waxyaaba badan ay qabato dowladda. Hataa haddiina dadka soo qaban lahaynin oo dadka hadda la xiri lahaynin, wallahi oo bilaa oo talaa soo waagi too beri waa islaa lahay habeenay eed maalinta toon waagi beri lahay oo dowladda ayna soo dhexgal lahayn, dadkaas qaar dhintaa jar leh. Fiiri dadka halahaas meesha wada imaaday, hadduu mid kamida askarta meesha imaaday amba dadka labada dhinac, ileen labada gabdhaha waa laga dambeeyay, gadaashood nimanaa jireen. Haddii bistoolooyin la iskugu soo dhiibo, haddii ayaga isku dilin, xataa dad kale isku dil lahayn, meesha dhibaata ka dhici lahayd. Oo dowladda kheyr Allah siiyo, shir kheyr inay soo gaarto.
Laakiin dowladda iskeeda waxaa leeyahay xarigii ay sameyday waxbay kusii qaldamaan
No, dowladda waxay saxday runta markii laga hadlo, because in la dhaliilo ama sas la dhaho ma ahan. Haddee dadkan dowladda xiri lahayn oo maanta saldhig boos la heli lahayn, meeladaa duuga lahayn runtii. Ha qabiil iyo qabyaalad iyo heer hebel iyo heer qansac iyo heer qurac, wixii maanta marxaladda meesha aad taagana 30-ka sano na dhiga waay. Dhalinyarooy, xilligan waxaa loo baahan yahay xilliga anaga kor u kici lehna, aan wax isku tari lehna oo aan wax qabsan lehna waay. Tan kale, abwaanka maanta oo dhan waa ku diidanaa, maxaa la dhahaa, abwaanka dhowaaye titoorka titoore saacad shan bilood aan waa kula qabaa TikTok hawada laga saaro. Anaga saacadan 30 sano ma u naqi karno. Ha. 30 sano gadaal ma u naqi karno anaga. Magaalada Muqdisho xaalad adag ay soo martay, caasimad. Hadda markaa qofka adduunka joogo oo dadka aala sheekeysatay, marka qaar marka meelaha tagto, Chinese oo waxaa cunaba dooli ah ku dhahay wadankaaga adduunka ka gadaalaya. Xaaladaasaa joognaa.
Ayadoona la xirin, ayadoona la xirin TikTok.
Ha. Waxaa la sameeya.
Fiiri, ayadoona TikTok la xirin.
Waxaa la sameeya.
Waxaan samayn karnaa kan qaladka wada maaragtay inaa follow kala noqono.
Okay, adaa kula rabay, waa soo gashay.
Fiiri, follow kala noqono.
Wasaaradda dhalinyarada sportska ka shaqeysaa, dhalinyarada sportska, wasaaradda dhalinyarada sportska wacyigelin maxay u sameynaysa horta? Iyada dhalinyaro iyada watee wasaaradda waxaa jooga wiil dhalinyaro ah, adaa ka mid ah dadka tiimka meesha joogo, maxaa u sameynaysan wacyigelin?
Ikraan, waa anaa ka difaacaya eedaas.
Ay ay.
Wasaaradda maanta kuma matalaya boosiskan Axmed.
Aniga fiiri, dhanka wanaagga markaa anaga ka hadalno.
Okay, marka Axmed, ani iyo adiga, dhakhtarka iyo wariyaha iyo kameramaanka intaba aa u sheegna bulshada Soomaaliyeed inaan nahay dad la yidhaha Soomaaliya, wadan Soomaaliya dhaa, Geeska Afrika ku nool nahay.
Fiiri, waxaan ka wadaa haddii qofka
Magaaladeena hadday soo koraysaa, dowladda aa wax la sii qaban.
Xalka waxaan rabaa xalka inaan noo soo gabagabeysiin.
Xalkeena xalka wuxuu yahay in wacyigelin badan la sameeyo.
Doctor.
Kulle halka waa marna waxaa waaye marna gacanta loola tago, marna afka laga hadlo. Mid waa midii oo hadda dadkii la xirxiray, qofkii qalad galo wadanka maxkamadda uu leeyahay, sharciga uu leeyahay, nooca sharcigaas lagu qaado. Tii ka soo harto oo aheeday haddii laga hortegi karo.
Haddaan kaa dhex galo, ma jirtaa shuruuc degsan oo dadkan qabanaya?
Hadda so far intaa ognahay social media hadda Soomaaliya horta waxaa laga hadlaa waa wadan oo waxaa lahaa wadankan hadda democracy waaye, laakiin dimuqraadiyadda naftirkeeda xaday leedahay. Na dimuqraadiyadda waxay ku eg tahay meesha adiga xuquuqdaada qof kale haddaa xuquuqdiisa u gudbaysa dimuqraasiya ma aha. Marna wax hadda oo Falastiin Israa'iil intay sameeyaan dhahan dimuqraadi aan nahayna ma ahan. Marka hadda annaga wadankeena shuruuc oo social media ma qabno, oo macnaha xataa marka aad fiiriso dadka hadda Facebook wax soo dhiga inta badan waxay dhahaan wax dhiigla lama soo dhigi karo, waxaa lahaa Instagramka hala aado. Taas waxay muujinay waa shuruucda ay social media ay degsadeen noo degsan. Marka hadda Soomaaliya shuruuc oo hadda aan leenahay social media wax hebelna waa la soo dhigi karaa, waxna lama soo dhigi karo, dabcan weli maanan gaarin, laakiin waxay wax ku xirnaan doontaa case by case waay. Hadba se arrintaas ay wax u tahay waxaa la wixii oo hooyada u dana cunugan u dane, wixii marka shacabka u dan eh, qofka xataa TikTok ku jiran u dan eh. Marka dowladdana way dadaaleysaa, saxaafadiina doorkeeda qaadanaysaa. Dabcan darada waxaa arkaya 2 maalin ka hor tiimka oo la dhahayo waa sheeko kale oo video ka sameeyey oo dhahayo macnayaan hooyo iyo aabe oo xag iyo xag kala taagan oo dhahayo laba qabiil haddaa tim isu imaan karno, marka dambe dhahayo aan heshiino. Marka xataa ayaga laftirkooda qaar fiican way ku jiraan oo aanan raallina ka ahayn. Haddaba Ikram waa TikToker waay, mana ku raacsana waxa meesha ka dhacayo, dhinaca positiveka u adeegsataa. Marka waxaan is leeyahay Kuwaasna waxaa la dadka xoolaha raacayo, kii gadaal jirna way soo jiidaan, kii hore jirna way soo celiyaan. Marka Kenya oo TikToka oo faraha ka baxayna hala soo qabto oo sharciga hala horgeeyo haddii uu khalad galo, haddii uu wacyigelin wax ku qaadanayana ha loogu sheego. Marka aniga marka inahaasa isleh.
Waa tahay, Axmed, noo soo gudubay.
Dhammaan asxaabtana waa u mahad celinaya. Marka horta waxaa jirta in dhalinyarada la wacyigeliyo, muxuu ahaa, wax loo sheego, annaga naga bilaabataa. Muxuu ahaa, ii sheeg, wasaaradda haddii ahaato iyo haddii ahaato gobolka Banaadirba, intaba mas'uuliyadda yani ka wada saara si guud, laakiin annaga waxaana laga rabaa shaksi ahaan, kan meel joogi kaan meel jooginba, horta dalka ayaa iska leh. Dalkan annagaas dhalinyara iskale, Soomaaliya iskale, sooma inaan ka wada shaqeyno oo wanaagooda ka wada shaqeyno oo dowladdii la garab istaago, annaga dhexdeena aan isgarab istaagna, kaa waxba aqoonina wax la baro, ka waxa yaqaanana lagu dhiirigeliyo. Anaga dhan dhammaanteenna xafiis ma wada fadhiisan karno oo yani wax ma wada qabsan karno. Maanta hadda staalka walaashay agaasimi meel ka tahay, ani agaasimi mihi, agaasimo ani mihi, laakiin iyada agaasimi meel ka tahay. Ha, ma micnaha ayaga agaasimi ka tahay, micnaha iyada haddii meel heshay, aniga ma aha ma dhahayo Ikraan see wax u heshay, ma dhahayo, waa ku farxaya, waa ku dhiirigelin, waxaa leeyahay walaashii meeshaas inoo jirta aan ku ilaashano, waa gabar Soomaaliyeed inaan dhahno. Marka saa daraaddeed si guud waxaan leeyahay dalka wanaagiisa aan ka wada shaqeyno, aan ishormarino, wadcigeena iyo caqliyan iyo wax walbaba aan muxuu aha hormarino. Dalkaana haddaad ood meel ka qaadid, meel taale ka qaadid, meel kale aad dhigtid, waxbaa ku hagaagay. Laami, rinji mari, xaaq, waa aragtaa umalaynaa hal mida maalin walba aad uga gocda. Hooyo Soomaalida waxaan arkay minishibiyada u shaqeeya, nadaafadda ka shaqeynaysa, waa hooyo da', gabar yaroo 20 jirana waa ag maraysaa. Waa hooyo da', gabar 20 jiraan waa ag maraysaa. Micnaha waxyaala aadka ii damqi ka mid taha mararka qaar. Marka waxaan leeyahay mas'uuliyad dalkan aan iska saarno, aan hormarino.